Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn Media. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxa uu gaaray go'aan culus oo saacadihii lasoo dhaafay si adag loogaga sugayay nooca go'aan uu ka qaadan doono xildhibaanadii lagu soo kala doortay degmooyinka Garbahaarey iyo Ceelwaaq ee ka wada tirsan gobolka Gedo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu xeeriyay in xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq ay yihiin kuwa rasmiga ah ee ku matali doona gobolka Gedo. Go'aankaasi oo ahaa go'aan inta badan laga sugayay, haddana dhanka kale marka laga eego waa go'aan culeyskiisa wata. Waxaan isdulsaag ku sameyn doonaa waxyaabaha ka dhalan doona go'aankaasi oo qaatay Sheekh Aadan Madoobe, isla markaana uu meesha kaga saaray xildhibaanada lagu soo doortay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo koonfurta Soomaaliya. Xildhibaanadaasi waxa ay horey warbaahinta uga sheegeen in wax marle arag ah ay sameyn doonaan haddii laga reebo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ku matala gobolka Gedo. Dhowr jeer waxay ka qayb galeen kalfadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo door sida weyn aysan ku lahayn. Waxaa la rumaysan yahay inay jirta awood hoose oo taageeraysa islamarkaana u sahlaysay inay ka qayb galaan kalfadhiga guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi waxa ay markaasi Golaha Shacabka ku matalayeen iyadoo uu madaxweynaha maamulka Jubbaland uusan ka warhelin doorashadii ay kusoo baxeen. Xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq waxay kusoo baxeen doorasho baalmarsan heshiiskii 17 Sebtembar oo ah in la baalmariyay deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Labada xildhibaan mid waliba waxa uu markaasi ku qaldanaa hal sharci. Kuwa Ceelwaaq waxay ku qaldanaayeen in aysan ahayn heshiiskii 17 Sebtembar. Kuwa Garbahaarey waxaa ka maqneed inuu dahafuro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo inay ka qayb galaan guddiga doorashooyinka SEID ee maamulka Jubbaland. Haddaba go'aankan uu gaaray madaxweynaha waa guddoonka Golaha Shacabka waxaa saameyn ku yeelat laga yaabaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay wax waliba si dardar ay ku soconayeen, haddana waxaa dadka siyaasadda falanqeeya ee gudoomiye Axmed Madoobe ama Sheekh Aadan Madoobe ku eedeynayaan in go'aankan aysan in xilligan inuu qaato, isla markaana munaasib in go'aankan dib loo dhigo inta laga soo gabagabinayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hadda waxay u muuqanaysaa in 15-ka bishan ay ka qaybgeli doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Go'aankaasi waxaa hoosta ka riixay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warbixin laba habeen ka hor aan baahinay waxaan ku sheegay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho uu wado qorshe kasta oo gudoomiyaha Golaha Shacabka uu kaga dhaadhicinayo sidii xildhibaanada Ceelwaaq loo aqoonsan lahaa. Tii ayaa dhacday oo gudoomiyaha Golaha Shacabka maanta warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in xildhibaanadii Ceelwaaq ay sax yihiin, isla markaana kuwii Garbahaarey ay yihiin kuwo aanan matali doonin baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka gobolka Gedo ayaa laga yaabaa inay iyana sameeyeen waxyaabo carqalad ku noqon kara maamulka Jubbaland. Waxaa la rumaysan yahay in nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shantii sano lasoo dhaafay khilaaf uu kala leexiyay madaxweynaha maamulka Jubbaland haatan muddada xafiiskiisa uu sii joogi doono oo 10-ka maalmood ama ka yarba ah ay saameyn kale ka dhalan doonto. Haddaba daawada, sidee baad u aragtaa go'aanka qaatay guddoonka Golaha Shacabka ee lagu laalay xildhibaanada Garbahaarey laguna ansixiyay xildhibaanada gobolka Gedo? Aragtida iyo faallada waad mahadsantihiin.